Hogaamiyaha keligii taliyaha ah ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka war dhowraya tallaabooyinka uu qaadayo maamulka madaxweyne Trump-ka Maraykanka ka hor inta aanu gantaalo ku weerarin jasiiradda Maraykanku xukumo ee Guam ee ku taalla badda Baasifiga Maraykanka. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Kuuriyada Waqooyi xaggee bay doonaysaa inay ka weerarto dhulweynaha Maraykanka? Kim Jong Un waxa uu hakiyey qorshe uu doonayay inuu gantaalo la dhaco jasiiradda Guam, taasoo walaac badani ku keentay dadka reer Guam. Arrintaasi jawaabteeda ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu boggiisa Twitterka ku xariiqay hadallo madax jebin ah oo uu ku leeyahay Kim Jongka Kuuriyada Waqooyi caqli ayuu sameeyey, aad buuna u sababeeyey go'aankiisa. Laakiin waxaa jirta cabsi ah in Kuuriyada Waqooyi go'aankeedii hore ay ku laabato haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo oo Maraykanka iyo bahwadaaggiisa Kuuriyada Koonfureed ay todobaadka dambe fuliyaan dhooltusyo militari oo wada jira. Hanjabaadii weerar ee todobaadkii hore ee madaxweyne Donald Trump uu jeediyey waxa ay timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantalada blastikada ee qaaradaha isaga kala goosha. Militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa ku guulaystay inay madaxa hubka nukleerka ay ku xiraan gantalada blastikada si dhammaystiran, sida uu sheegay sirdoonka Maraykanka. Xaggee haddaba Kuuriyada Waqooyi ay doonaysaa inay ka weerarto Maraykanka? Kuuriyada Waqooyi waxay caddaysay in bartilmaameedkeeda ugu horeeya uu noqonayo dhulka ku yaalla badda Baasifiga Maraykanka ee Guam, taasoo ay si fiican u gaari karaan baa la leeyahay gantaladeeda. 2100 mayl oo keliya ayay jasiiraddaasi u jirtaa waqooyiga Kuuriya. Waa jasiirad kulaylo ah oo saldhig u ah militariga Maraykanka, waxaana ku yaalla saldhig broosin u ah maraakiibta badda quusta ee guujista, iyadoo sidoo kalena xarun u ah ciidamada cirka iyo kuwa ilaalada xeebaha Maraykanka. Kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay u goodisay Guam, waxa iyana weerar suurtagal ah u diyaar garowday inuu kaga yimaado dhinaca Kuuriyada Waqooyi jasiiradda kale ee Hawaii. Dabiiqadii bishii hore ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay samaysay tijaabada gantaal ay riday, taasoo khubaradu ay aaminsan yihiin in Kuuriyada Waqooyi ay awood buuxda u leedahay inay weerarto magaalooyinka Los Angeles, Chicago iyo xitaa New York.